Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada gobolka Banaadir, qurbo-joogta dalka dib ugu soo noqotay, aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa lagu taageerayay qorshayaasha horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa kulanka furay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruq, isagoo aad u soo dhaweeyay dhalinyarada ka soo qayb gashay kulanka, waxauna tilmaamay in kulankani uu muhiimad u leeyahay bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, yacni xulashadiinni waxaan dhihi karnaa waa yacni sida ugu habbooneed ee u dhacday. Shacabka caasimaddana waad u hiiliseen. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka sare ee gobolka guud ahaanna waxaan leeyahay yacni sida ay wax ku socdaan aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaana markhaatimo doonto ah maanta in dhallinyaradii canshuur bixiyaasha ahaa ee magaalada Muqdisho inay, maxaa la yidhahdaa, garowsadeen inay taageeraan maamulka kadib markay arkeen howlaha kala gedisan ee gobolka ka socdo. Dabcan dadku waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala gedisan sida waddooyinka maalin midba la dhagax dhigaayo, yacni maxaa la yidhahdaa, la dhaqan gelinaayo iyo howlaha kala gedisan oo gobolku, maxaa la yidhahdaa, ka socdo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, mar kale waan idiin mahadcelinayaa isku dubaridkiina iyo agaasinkiina iyo hal abuurka aad ku garateen inaad munaasabaddan qiimaha badan inaad maaragtay abaabushaan oo aad nagu casuumtaan. Marka aadaan idinkugu mahadcelinayaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhalinyaradii qaybta ka ahayd madashan taageeridda gobolka Banaadir, iyagoo bogaadiyay horumarinada la taaban karo ee dalka iyo qorshayaasha waxtarka leh ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado caasimadda dalka.
Dal waxaa dhisa dhallinyaradiisa ama dadkiisa. Haddii aysan dhallinyaro jiri lahayn maanta, maxaan ku idhaahdaa, mas'uuliyiin tiro badan oo magaaladan jooga lama arki lahayn. Marka waxaan jeclaa lahaa inaan isgarab istaagno, aan muujino kaalinta aan ku lahayn dalkeena Soomaaliya, aan taageerno dowladdeena xaq u dirirka ah ee cadowga maanta, maxaan ku idhahdaa, dagaal xoogan kula jirto. Garab iyo gaashaanaan u nahay. Ma isku raacna inaan dowladdeena aan taageerno? Ma isku raacna maamulka gobolka Banaadir howlaha gobolka uu ka wada inaan u wada dhaqaaqno? Ma isku raacnay?
Cawaadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha badan leh oo ay soo diyaariyeen dhalinyarada caasimadda, dhalinyarada gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in lagu taageero waxqabadka iyo dadaalka oo wado guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Mungaab.
Ballanqaadyada oo runtii guddoomiyaha ballan qaaday waxaa qayb ka in dhalinyarada shaqo abuur loo sameyn doono, sidoo kale waxbarashada, arrimaha bulshada dhammaan oo ka taageeri doono gobolka Banaadir. Waxaan kaloo ku faraxsanahay doorista uu doortay dhalinyarada ee degmooyinka gobolka Banaadir inay yihiin dad dhalinyaro ah oo runtii aan ka filaynin isbeddel badan inay ka sameeyaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shaqo abuurka iyo isbeddelka gobolka Banaadir laga wado, cid walba oo taageeridda u muujinayso gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Mungaab. Anigana ka dhalinyaro ahaan qaranka haddaan waxaan ballan qaaday inaan garab iyo u istaagi doono guddoomiyaha shaqada oo wado.
Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, mar kale soo dhowow. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed aadaan ugu faraxsannahay mar kale inaad ku soo laabatay xilka, waana kugu taageeraynaa, waxaana ku leenahay horumar wacan inaad dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed aad qof iyo codka uu ku dhawaaqay madaxweynaha inaad markaasi dardar gelin doonto, isla markaasna dardargelinkeeda uu socdo. Waxaan u malaynayaa inaysan, waxay filashadaydu tahay inaysan 100 maalmood iyo wax la mida aysan gaarin weli xukuumaddan markaasi gobolka Banaadir. Waxyaabaha ay qabatana runtii waa aragteen. Runtii magaalada waxaan filanaynaa magaalo cagaaran oo nadiif ah iyo weliba bulsho markaasi gobolka, bulshada gobolka oo markaasi ka shaqaynaysa nadaafadda, isla markaasna uu hogaaminayo guddoomiye runtii mudan in 100% loo bogaadiyo. Aad iyo aad u mahadsantahaan leenahay. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed waan ku faraxsannahay dhab ahaantii inuu guddoomiyaha gobolka horumar ballaaran gobolka uu ka sameeyo.
In taageero loo muujiyo qorshayaasha iyo ajendayaasha maamulka gobolka Banaadir oo aragteen qaarkood in mataqaanaa ay socdaan, qaarna ay waddada kusoo jiraan. Sidaas daraaddeed ajendayaasha in la taageero waxay waxweyn ka beddelayaan maamulka gobolka iyo dhiiranaantiisa. Maamulka gobolka haddii uu dhiiradana waxaa soo bixi doono wax qurux badan.
Si qaasa ii farxad gelinaysa aniga ka Basiim ahaan. Dhallinyaradana waxaan ku bogaadinaa qof walba oo wax u qabto Ama ay dareemaan qiimihiisa inay sidaan oo kale ay u maamuusaan. 100% waana soo dhaweynaa, waxaana rajaynaa guddoomiyaha inuu rajada laga leeyahayna uu kasoo dhalaalo. Sidoo kalena guddoomiyaha waxaan ugu mahad celinaynaa inuu dhalinyarada gobolka Banaadir 90% uu fursad siiyey. Dadka ceyraha ku qaadan jiray Yurub iyo Maraykan in inta laga jaro dhalinyaro Soomaaliyeed ee waddanka ku nool oo looga faa'iideeyo, waa soo dhaweynaa.
Intaasi kadib waxaa goobta hadal ka jeediyay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, isagoo halkaasi bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan mas'uuliyiinta waxgalka u leh bulshada, gaar ahaan dhalinyarada uu ku booriyay inay qayb ka noqdaan horumarinta dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Runtii dadka magaaladan iska lahayaan nahay, dadka magaaladan ku dhaqnaayaan nahay. Arrimaha doorashooyinka ama diiwaangelinta magaalada ka socoto inaan inta isku soo baxno, garab istaagno, hiil iyo maaragtay hoobba maaragtay duqa magaalada iyo maamul gobolka Banaadir aan garab istaagno. Runtii waxa laga talinaayo waa masiirkeeni, waa mustaqbalkeeni berito iyo ka maanta. Haddaan annaga ka shaqaynin oo aan garab istaagin oo mustaqbalkeena aanan maanta aanan garab istaagin, runtii waxa socdo ama waxaa u malaysaa sida la rabay inaysan u socohayn. Ha la isdiiwaan geliyo, ha la soo baxo, ha la isku yimaado. Maamul gobolka Banaadir iyo madaxweynaha arrintaas aan ku garab istaagno, aanan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaadatay wasiir hore wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug, Samiire Ibraahim, oo kulanka qayb ka ahayd, iyadoona sidoo kale ku ammaantay dhalinyarada dalka sida ay u garab taagan yihiin dhammaan madaxdooda Soomaaliyeed si ay u horumariyaan bulshada iyo dalka.
Madaxda dhammaan waxaa u baaqaa inay dhalinyarada ay jaanis siiyaan, waana cudud waxqabadkoodana waa loo jeedaa. Dhalinyaradu waa saafi, waa dad dhiiran, waa dad diyaarsan. Marka weliba dhalinyarada wax baratay, marka arrintaas waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir, in sida wadooyinka in la furaayo oo arka guddiyo loo saaray social media aan ka arkay shaqada socota. Annaga social media kala soconaa, tiimka social mediana aadaa ugu mahad celinaya siday noo soo gaarsiiyaan informationka. Gobolkan Banaadir waa gobol aada u baaxad weyn. Muqdishona dhalinyarada ugu badan gobolka ay ku dhaqan tahay waa gobolka Banaadir, oo dhalinyarada gobolada ku dhalata xataa waxay imaadaan gobolka Banaadir si ay waxbarasho iyo horumar ugu gaaraan. Marka waa ku bogaadinayaa in maxaa la dhahaa sidaas ay dhalinyarada ay u dadaalaan.